Waa maqaal uu qoray madaxweynihii 12aad iyo wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, Axmed Cabdi Maxamed Ilkacase, kaasi oo isku dultaagay habdhaqanada uu caadaystay Mustafe Cagjar. Waxaana uu ku bilaabay qoraalkiisa: wuxuu ku fashilmay inuu hirgeliyo political programkii xisbiga Barwaaqo. Halkudhegyadii Doctor Abiy Axmed ee ahaa "aan iswada cafino" wuxuu u bedelay "yaan la iscafinay, ha la kala aargoosto". "Aan wax isku darsanno" wuxuu ku bedelay "yaan waxba la isku darsanina, wixii isku jiray ha la kala madho". "Aan kala raalli ahaano" wuxuu u bedelay "yaan la kala raalli ahaanina, ha laysu wada cadhaysnaado". Noocu doonaha ku yimaadee, wuxuu nasiib u helay inuu muddo 8 sana ah hor joogo dad iyo deegaan nabada. Haddaba halkuu dadkaas uga faa'iidayn lahaa fursadda marla aragga ah waa nabadde, ayuu shaqa maalmeed joogta ah ka dhigtay guruubaysi, mixnad, isku dil, kala dil dadkii iyo beelihii walaalaha ahaa, dhawaaq beegsasho siyaasiga beelo gaar ah, dil iyo usxabaal aan joogsi lahayn, haddana qabrigooda ka dul ooyid, samaysasho xabsiyo qarsoon oo xaafado gaar ah ku dhex yaala, afduub, tarxiilid iyo muran joogta. Axmed Ilkacase oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray: run ahaantii taariikh madow oo mahadhaa ayaa dadkan iyo deegaanka uga tagtay. Haddana waxaad soo qasti jirtay waad soo qastay, welina adigoo sidii unu cadhaysan ayaa tegi doonta. Dhammaan mas-uuliyiintii hore ee deegaankan iyo dadkiisa wakhtiyada adag soo hogaamisay waxay ku wada taamayeen ama qabeen rajo ah in mar uun la heli doono fursadan dahabiga ah ee Alla maanta keenay, taasoo ula jeedo nabadda. Balse waad ku galgalatay 8 sano oo nabada, waxaadna u beddeshay xiqdi iyo aargoosi aad run ahaantii ka dhex saartay taariikhda iyo geedi socodka horumarka dadka iyo deegaanka. Mas-uuliyiintaas hore ee maanta ciilka iyo cadhada la wada duuduubani dhammaantood waxay diyaar u wada yihiin inay hiil iyo hooba la garab istaagaan cid kasta, mas-uul kasta oo uu maanta xisbiga Barwaaqo u garto ama uu soo xulo inuu dadkan iyo deegaankan hogaamiyo. Waxaan rajaynayaa inaad adigu ugu dambayn doontid mas-uul naftiisa victim u ah, cuqdadaysan, dadkiisana u cadhaysan. Taariikhdana waa markii koowaad ee deegaanka la keeno qof u cadhaysan isla dadkii mas-uulka looga dhigay, ayuu yidhi Axmed Ilkacase. Axmed Ilkacase oo sidoo kale soo bandhigay sawirro gaara ayaa yidhi: intaas oo taswiir ah malaha dhaqankii suubanaa ee Soomaalida ayay kor u qaadeen. Weligay ma arag mas-uul deegaankan soo maray oo qof kasta uu arko shafka gelinaya, weliba qof dumar ah oo xaaraan ka ah, ama intuu qof markaas garab fadhiya dusha kore dhegta wax ugu sheegaya. Waxaad soo xasuusan riwaayadii Sooraan iyo Jawaan. War ii soo dira sawiradii kuwii mas-uuliyiinta qowmiyadaha kale dhegta wax ugu sheegi jiray. Waa waxaan dhaqan iyo brotokool mas-uuliyadeedba lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.